Aan ku bilaabnay, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa iska casilay si uu ugu tartamo golaha wakiilada maamulkaasi. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah iskaga casilay jagadaasi. Yaasiin ayaa warqadiisa iscasilaada u gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi oo isaguna ka aqbalay, sida ay noo sheegeen ilo xoogaal ah. Faratoon oo u sharaxan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu tago xarunta Kulmiya si uu ugu diiwaangeliyo musharaxnimadiisa. Waa mas-uulkii labaad ee maanta iska casilay xukuumadda Biixi si ay iskugu sharxaan wakiilada. Markana Garoowe, go-aano ayaa laga soo saaray shir lagu hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Garoowe. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahena Cali Xasan Cali.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee amniga magaalada Boosaaso, waxaana fadhiga ku sugnaa dhammaan saraakiisha amniga magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada. Kulankan oo ahaa ujeedadiisa kala warqaadashada amniga Boosaaso ayaa taliya Xuseen waxa uu dhammaan ciidamada booliiska gobolka ugu mahadceliyey dadaalada ay geliyeen sugidda amniga guud ee gobolka Bari. Taliyaha qeybta Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kulankan ku shaaciyey in aan la aqbali doonin soo gelinta waxyaabaha maanka dooriya gudaha magaalooyinka gobolka Bari, isagoona ku amray baraha gaadiidka inay laba jibaaraan baarista gaadiidka soo gala magaalada si looga hortago wax walba oo dhibaato amni iyo mid nafeed u geysanaya shacabka. Inta uu socday kulankan ayuu taliyuhu sharaxaad ka bixiyey go-aanada kasoo baxay shirkaasi, isagoona sheegay in sidoo kale aan la aqbali karin in hub sharci darre ah lagu dhex qaato gudaha magaalada. Waxa uuna dhammaan amray saraakiisha in shacabka aan lagu dhibaateyn dariiska ciidanka dowladda. Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqooyinka ay hayaan laamaha ammaanka gobolka, isagoona u mahadceliyey ciidamada kala duwan ee Puntland ee gobolka Bari.
Waad mahadsantahay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 oo laga diiwaangeliyay dalka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub ee cudurka coronavirus lagana diiwaangeliyay dalka muddo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la baaray 1323 ruux, balse cudurka laga helay 209 qof. Tirada 24kii saac ee ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka waa 1323, waxaa laga helay 209. Banaadir oo ahayd 181, halka maamulka Somaliland laga helay dad dhan 28 hal ee ahaayeen lab, waxaa lab ahaa 140, halka dhidigna waxaa ahaa 69. Dhimashadu waa 11, halka bogoshadana waa 21. Tirada guud ee laga helay waa 7727. Bogashada guud waa 3867. Dhimashada guud waa 2260. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya hubaal la-aan awoodiisa dowladnimo tan iyo markii uu madaxeedkiisu sharciga ahaa ka dhammaaday. Warkan waxaa qaadaa dhigaya warbixintaani oo inoo diyaariya waryaheena Dabaasha.
Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadisyo caalamiya oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, ugu horeeya beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Marka loo eego shirarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu cilaamiyey oo qaarkood guuldareysan inay ka qabsoomaan, waxaa hadda loo badanaya shirkii saddexaad ee madaxweynuhu uu cilaamiyey in mar kale uu guuldareysan doono, kaasoo ahayd in maalinta berri ah 4ta bisha Maars inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana wajahaya hubanti la-aan awoodda dowladnimo tan iyo markii muddo xileedkiisa sharciga ahaa 8dii February oo ay ilaatay. Cadaadiska siyaasadeed ee madaxweynuhu kala kulmaya wixii ka dambeeyey hirgelin la-aanta heshiiskii Sebtembar 17deedii, khilaafkii ka dhashay ayaa waxaa la sheegay inay hareysay awoodiisa oo hoos usii dhacaysa marka loo eego, waxaana badankood la sheegay inay guuldareysteen saddexdii shir ee ugu dambeysay oo cilaamiyey madaxweynaha. Shirkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee ka dhacay Dhuusamareeb 1dii ilaa iyo 5tii February ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo madaxweynuhuna iskaga soo tegay Dhuusamareeb iyadoon wax heshiis aan laga gaarin, waxaana taasi ay keentay in muddo xileedkii sharciga madaxweynaha 8dii February ay idlaato. Shirkii Uu cilaamiyey 4ta Maajo beri ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in mar kale uu wajihi karo guuldarro kale, maadaama ay u muuqato in labada hogaamiye maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen ka qaybgalka shirarkaas, iyagoo dalbaday in goob ammaana lagu qabto shirka. Shirka beri oo 4ta Maajo madaxweynuhu ku dhawaaqay haddii uu qabsoomi waayo, waxa uu noqonayaa markii saddexaad oo muddo bil gudaheeda ah uu waayo ama uu shir uu cilaamiyey madaxweynaha uu isugu yeeray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay kasoo waa inuu dhici waayo shirkaasi tan iyo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday 8dii Februari. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu horey u cilaamiyey 15kii bishii hore aan kasoo gudbnay Febraayo shir ka dhici lahaa magaalada Garowe, kadib markii uu fashilmay shirkaasi. Kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb, Puntland ayaana ku gacan seertay dalabka ah in Garowe lagu qabto shir. Taa beddelkeedana waxay soo jeediyeen in shirka lagu qaban lahaa Garowe loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafeed oo shir isugu yeeray dowlad goboleedyada 19kii ilaa iyo 18kii Februari, wuxuuna mudeeyey shirkaas inay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, inkastoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xasrado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradka, oo ku dhawaaqista shirkaasi loo arkayay inuu kaga gol lahaa in si banaanbaxyada loogu baajiyo musharaxiintu. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa dhacay waxaa la filayn oo ahaa dhacdadii habeennimadii 19kii Februari markii la weeraray hotelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo subaxii Jimcaha oo ina la rasaaseeyey dibadbaxyaal ay horkacayeen musharaxiin madaxweyne. Si kastaba ha haatee, haddii markii saddexaad ee shirkan uu qabsoomi waayo, waxaa calaamad su-aal noqon doonta go-aanada madaxweynaha oo aan dhaqan geli doonin, taasay u badnaan doonto in markan awoodda madaxweynaha ay la wareegi doonaan xafiiska Qaramada Midoobey, waana waxyaabaha laga cabsida qabo in hoos u dhigto awoodda madaxweynaha. Shirka madaxweynuhu ku baaqay berri oo Maarso 4teeda inay ka dhaco Muqdisho ayaa rajo badan aan laga muujinin qabsoomida shirkaasi marka loo eego qoraaladii ugu dambeeyay xalay kasoo kala baxay labada maamul Puntland iyo Jubbaland.
Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogtay fagaare ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay fagaare ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya Mareykanka. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo laiskugu yeeray halkaasi. Ragga la toogtay oo ku jiray oday 63 sano jir ah ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in raggan qaarkood la qabtay iyaga oo hagaya diyaaradaha daroonka ee Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Shakhsiyaadka toogashada lagu fuliyay ayaa kala ah Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegay inuu qirtay inuu wada shaqeyn la lahaa hay'adda CIA-da Mareykanka, Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA-da Mareykanka, Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaano Mahad Qaadoole ayaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA-da Mareykanka, Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab sheegay inuu basaas u ahaa hay'adda CIA-da Mareykanka, Macalin Abuukar Maxamed Cali Sow oo ahaa nin oday ah oo jiray da'da 63 sano kaas oo ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay'adda CIA-da Mareykanka. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa xubno u badan dilal ayaa xukuno u badan dilal toogasho ah ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun ku riday wariye muddo u xayirnaa ama u xirnaa laamaha amniga Puntland ee maamulkaasi. Waxaa eegaya warkaana waryaheena Jakarta.
Maanta oo Arbacaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la horkeenay wariye Kilwa Aadan Farax oo muddo u xiran laamaha amniga ee maamulkaasi Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda waxa ay ku riday xukun xarig 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa markii la xiray oo ah 28-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2020-ka, waxaana u haray muddo 3 maalmood ah, intaas kadibna lasii dayn doono. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inaysan wax cadeyna u haynin eedda loo soo jeediyey wariye Kilwa oo ah inuu duubay sawirka madaxweyne Deni oo la jeexjeexayo. Madaxweyne maxkamadeynta wariye Kilwa Aadan oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Gudoomiyaha xuquuqda aadanaha Puntland iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Xukunka maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku riday wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa ku soo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu fagaare ka sheegay in wariyaha uu yahay dambiile, dhowaana maxkamad la horkeeni doono, iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa ka hor xarigiisa waxa uu bartiisa Facebooka soo geliyey muuqaalka dad banaanbax looga cabanayay sicir barar ka dhigay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo keentay in la xiro. Ugu dambeyn muddo 3 bilood ah oo maalmo ay ka harsan tahana maanto Arbacaha xukun 3 bilood ah markaasi lagu xukumay, ugu dambeyntiina dhowaan xabsiga laga sii dayn doono. Qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Garowe iyo ururada saxaafadda deegaanada Puntland ayaa aada maalmihii lasoo dhaaf uga cabanayay in xukuumadda hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee aada ugu tumanayso wariyaasha, islamarkaana wariyaasha warbixinada ka diyaariya deegaanaha Puntland, sidoo kalena soo gudbiya dhaliilaha xukuumadda xabsiga la dhigayo.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkaana waxaa inoo eegeysa wariyaheena Xamdi Baraale.
Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay ciidamada sida gaarka ah uga sameeyeen deegaanka Yaaq Baraweyne, Faray iyo weliba tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanle Aadan Cabdulqaadir oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan jiida hore ee dagaalka Cabdalla Biroole ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan ay maanta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland sameeyeen ama ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada mararka qaar lagu weeraro deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in diyaarad daroon ah ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen ay burburisay. Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday burburinta diyaarad daroon ah oo ay Xuutiyiinta Yemen la damacsanaayeen inay qaraxyo kaga geystaan gobolada koonfureed ee boqortooyada Sacuudiga. TV-ga dowladda Sacuudiga oo soo xiganaya saraakiisha isbaheysiga ee la dagaalamaya Xuutiyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha wadin oo ay Xuutiyiinta lahaayeen. Afhayeen u hadlay xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegay inay iskudaga lagu weerarayay dadka rayidka ah ay ka dhigan tahay dembiyo dagaal oo aan loo qiildayi karin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegtay in dhowaan ay bartilmaameysadeen garoomada diyaaradaha dagaalka xulafada Sacuudiga oo ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Abha, kaasi oo ay sheegay inay kasoo kacaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa shalay warbixin ay soo saartay ku shaacisay inay liiska madoob ay ku darto xubno ka mid ah madaxda Xuutiyiinta.